Waxaa soo maray Cumar bin Khadaab.
Waa waddo cidlo ah, deegaan xaafado dad ay ku nool yihiin, balse nasiib xumo waxaa qaybo ka mid ah waddada iyo xaafadaha ku dhuumanaya oo jooga jinka shayaadiinta ka midka ah. Xaalku markuu halkaa joogo, waxaa si lama filaan ah meel fog looga arkaa soo muuqanaya hooska nin dheer. Soo muuqashada iyo soo dhowaanta ninkani waxaa ka dhalanaya mucjiso cajaa'ibteeda wadata. Shaydaamadan jinka ka midka ah ee ku sugan waddadan dhexmarta xaafadaha dadku degan yihiin ayaa mar qura waxaa ku dhacaya argagax, waxaana ka dhacaysa kabtii ma aragtay, dhammaan jinkii ayaa orod jabsanaya. Balse wax kale ma aha ee waxaa waddada maraya Cumar Faaruuq, Cumar bin Khadaab, amiirkii mu'miniinta. Ma aha filim iyo sheeko la alifay, balse waa xaqiiqo dhab ah oo uu noo sheegay Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Isagoo daaha ka rogaya xaqiiqada in jinka shayaadiinta ka carari jireen Cumar, ayuu dhahay: "Waxaan ku dhaartay nafteeda gacanteeda ku jirta, shayddaanka jinka ka midka ah kuma sugnaadaan dariiq uu maro Cumar ilaa way ka cararaan oo waddo kale ayay qaadaan." Haddaba maxaa ka dhigay Cumar inuu noqdo shakhsigaas qalbiyada shayaadiinta jinka rucbiga iyo argagaxa kurida? Tani waa sheekada hogaamiye madaxweyne haystay qasriyo, raaxo, dhaqaale aanan u yarayn, balse ka doortay qasriyadaasi inuu seexdo hooska geedtimireed. Maanta kama sheekaynayna taariikh mal awaal ah oo la alifay, balse waa taariikh xaqiiq ah oo ku aadan halyeyga weli nool, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee dunida soo maray, safka horena kaga jira bogagga taariikhda. Tani waa sheekada Cumar Alfaaruuq, Cumar bin Khadaab, oo aan dhowaan warbixin taariikhdiisa qaybta koowaad aan idinla wadaagi doono, insha Allah.